Tiradii ugu badnayd oo hal meel nafta lagu dhaafiyey oo kooxda Shabaab ka tirsan oo aan isha saaro tii labaad ay noqonay. Halgan hadda ka hor markii laga soo tago gobolka Hiiraan, dagaal Itoobiyaanka iyo nimankaas dhexmara Shabaabka oo tiradooda boqolaal ka dhammayd oo aan dhinac dhaafayn annagoo wariyaal badana, marka laga soo tago tiradii ugu badneed oo hal meel nafta lagu dhaafiyo Shabaab ah waa kuwa hadda aan arkayo oo Telegramka aan soo geliyey. Waana tan keentay in inta soo istaago oo baraarujiyo nimanka deegaanka ee Ciise Harti ee qoryaha intay qaateen cadowga jilbaha u aastay ee aan duudka xijinin. Maxaa u dhexeeya farqiga nimankan deegaanka ah ama dadka deegaanka ah ee dhulkoodii iyo meeshii lagu soo weeraray aanan ka durqine jilbaha dhigtay ee cadowga xabadda ay iskula mirireen ilaa markii dambe raq iyo ruuxdoodiiba oo hadda gacanta lagu haya cadowgii ay la wareegeen, kadibna ay ku dabaaldegeen, iyo askarta ciidanka dowladda ah ee weliba kuwa qaranka ah ee mushaarka ku baxo ee deegaanada marka lasoo weeraro in badan oo kamid ay dhacdo inay ka baxaan. Uma taagnin halkaa inaa ciidankaas xoogga dalka dhaliil dusha ka saaran, laakiin qadiyadda nimankan ku guuleystay kuwaasna guuldarada inta badan siiya ama dhinacooda mariya ayaan halkan ku sheegayna. Nimankan dadka deegaanka ah waxaa aad u taageeray hubka ma ah, waxaa aad u taageeray wadnaha kow, wadnahaas oo sidoo kale ku imaaday qadiyad. Qofka markuu qadiyad u dagaalamayo uu leeyahay aniga qadiyadan nafta ayaa igaga bixi karta maahe kama tanaasulayo, waxaa waaye waa la isku mirira. Nimankaas waxay u socdaa ayaga inay u dagaalamayaan oo waxaa laga soo buuxiyey afkaar kale oo qaldan oo ah inay u dagaalamayaan diin, qadiyaday u socdaan kumitida ayaa mugta ahdaaftoodu waa caddahay. Nimankaana ayagana ahdaaftoodu waa caddaysteen oo ah war dhulkan anaa iska leh, dadkaana dadkayga waay, aniga oo aad nafta i dhaafisa mooye ayaad ugu gudbi kartaa inaad dhulkan iyo dadkan kale ee iga dambeeya aad qabsatid inta aan noolahay, laakiin tallaab ma soo qaadaysid. Halku dhigaas halku dhiga guulaystay waa marka. Taasaana sabab u noqotay nimankan dhalinyarada ah oo xitaa aan aaminsanaha hub ku filan oo tiro badan inaysan haysanin inay cadowga ku dagaal noqdeen, ku tab noqdeen, godkay galaana la galeen. Marka qofka aa cadowga isku tihiin aa iswajahdiin, fiiri tusaalaha kugu sahlan waxaa ka mid a laba rag markay isqabato oo meesha aysan joogin cid kala dhex gasho, u fiirso dhag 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 marka la isiiyo oo bahasha la arko in la ismari waayo, ragga waa kala istaaga, war naga tagniyo ay leeyihiin. Laakiin marka dadku dhex jiro qofaa xoogaa wadnihiisa wax galaa, qofaa dhakanaya, meeshan waa la isku daayay, waa duur cidla ah, dhul waaye fog, waxaa la yidhi aan galno keena guulaystaa reerku haraay. Aadaan u amaanaa nimankan dee dadka deegaanka ah ee Ciise Harti ee weliba runtii sida aan hadda muuqaalada Telegram ku arkay ay muujinayaan waa niman shiishka u toosan yaaba, liifkooda maba qaloocanayninba, meelaha qaar xitaa ay nabarada dadka ka gaarsiiyeen oo kooxahaas argagixisada ka mid ah oo sababta inay meesha ku qurbaxaan waxaa ka mid ah bartilmaameedka sida qofku ula helaya. Iska tuur ma aha xabadda iyada naftigeeda, adoo bahasha ay kugu socoto oo aad og tahay nimankii manaxayaasha ahaa jiho kasta kaa soo kadiyey oo aadan xitaa usii diyaar garoobin inaa haddana tiro intaa la eg ka reebtid.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr. Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.
Geesinimo waay. Ciidanka xoogga usoo laabanaa, ciidanka xoogga dad tabarku yar tahay ma aha, dad cabsanayana ma ahano, waaba baxeen oo furintu waa tageen, laakiin waxaa jirta meeshaan ciidanka inay weli saluugsan yihiin hanaanka dowladooda ula macaamilayso, oo kow ay ka tahay dowladda haddii xitaa saanad iyo hubka go' inay markiiba laga gaarsiinayn, in mushaarkoodii xitaa mararka qaarkii uu luuqluuq maraayo, iyo in sidoo kaleeto ay og yihiin haddii ayaga ay ka baxaan oo noloshan ay faarujiyaan caruurtooda inaysan helin daryeel. War ciidanka hankooda oo la dhiso ayaa keeni karta inuu nafta kuu huro. Nimankan hadda dadka deegaanka ah ayaga dowlad kuma tashanayn, laakiin waxay ku tashanooyiin deegaankoodii. Meeshaanaan leenahay annaga dowlad ka baxa dhulkan, annaga hadda xilligaan joogno annagaa ku nool, reeraheena noo degan, waa difaacanaynaa qadiyadoodii. Marka waa taaga guulaysatay. Ciidankana waxaan leeyahay qadiyadda adkeeya, soomaalinimada ha loo dagaalamo, cadowgana waa baaba'a. Cadeymaha dheeraadkana Telegramka ka arkaysid. Asalaamu calaykum.